Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ruqi, Maxamed Daahir Madar, oo warbaahinta qaranka ugu warramiyey xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey habsami socodka imtixaanaadka 2022 ee dugsiga Ruqi uu galay. Waxa uu sidoo kale uu ka warramay heerka waxbarasho ee dugsigaasi uu bixiyo iyo adeegyada ka dhiman ay u baahan yihiin in laga taageero.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Ruqi. Dugsigu waxa weeyaan dugsi in badan soo shaqeeyey oo waxaa la aasaasay 1975-kii. Adugu uu shaqeeyaa ilaa iyo xilliganan joogno. Dugsiga guud ahaan shaqadiisu si habsamiya u socotaa, waana dugsi ballaaran, arday badan baa dhigata. Ardayda dhigata dugsigu waxay ka kooban tahay 340 arday, 186 waa wiilal, 154-na waa gabdho. Sidaad la socotidba waxa weeyaan de hadda waxaanu ku jirnaa xilligii la gelayay imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee naqliga ahaa ee ardaydu ay kaga baxayeen fasalada sanad dugsiyeedka 2021 iyo 2022. Hadda maanta noo bilaabmay imtixaankii teramkii labaad ee ugu dambeeyey. Insha Allah wuu socon doonaa ilaa iyo 29-ka bishan shanaad oo isna maalin Axad ayuu ku dhammaan doonaa. Guud ahaan dee waa deegaanku waa deegaan beeraleya, waana magaalo iyo beeraley iyo xoolodhaqato isku dhow dhow. Dadku waa dad deegaana, inta badan ardaydu dugsiga uu camiran yahay mar kasta. Kulley dee abaaraha unbaa dhibaatooyin yaroo xagga abaaraha ka yimiday ayaana soo food saaray oo maxaanku idhaa saameyn xoogay nagu yeeshay. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan dugsiga waa labada gelinba waa la dhigtaa, 12 fasal buu ka kooban yahay. Marka waxa weye sideed gelinka hore dhigtaan, saddexna gelinka dambe dhigtaan, maadaama ay fasalladuna nagu yar yihiin. Waa 1 ilaa 8, sida kale gradekoodu waa 1 ilaa 8, laakiin fasal ahaan marka la tiriyo galaasada qaar baa laba laba, sida uuladu waa laba galaas, twogu waa laba galaas, threegu waa laba galaas, fourku waa laba galaas. Waxa weeyaan mataqaanaa maadaama dee macallimiintu aanay mar walba macallimiin ku filan aanay, macallimiintu ay nagu yar yihiin, waanu kala qaybino, looba shifti baanu ka dhignay. Laakiin imiga waxa weye horta waxaa noogu muhiimsan mataqaanaa dugsigan waa dugsi ballaadhan, magaaladiina way ku soo fiday, dhulkiisii baan horta xakamayn kari lahaana mar walba lagu soo durkaya. Marka ugu horeysa horta waxaan codsi u dirayaa xukuumadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadaba inuu dugsigeen sidii dayr loogu heli lahaa laga hawl galo, maadaama dugsigani dugsi dee muhiima yahay, magaaladii ku soo fidayso, dayrna aanu lahayn. Dayrku horta waa muhiim, mataqaanaa kulley daayactirna uu u baahan yahay, fasalada qaar dheeriya waan u baahannahay, macallimiinta kuwa bilaa gunahaa in lanoo guneeyo waan u baahannahay. Mar walba horta wixii la qaban karo dee xukuumaddeena waan isagnaho kulley marba dee wixii ay qaban karto way unbay oo dee sida kale wasaaraddu waxa weeyaan dee way dugsiga way ku xidhan tahay, way ka warhaysaa mar walba xogtiisa, waa la hayaa ilaa heer wasiir. Laakiin haddana baahiyaha ugu weyn horta dayrkaasaana marwa nooca.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Ruqi.